Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama. Adduunka meel walbaa ku nooshihiin oo walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, intii cusub iyo intii hore ii joogto waxaan leeyahay soo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Insha Allah madax korkiisa ayaa nisaara, anigana walaashiina ayaa ah. Insha Allah maanta videogeen wuxuu ku saabsan yahay, asxaabta khaaliga ah, maxaa noo keenayo fimanka badan, yani maxaa u sabab oo mar walba fiman wejigeen uu soo baxaa. Taas ayuu ku saabsan yahay insha Allah. Halihi macluumaad aniga aan kasaayo ama aqoon u leeyahay ama doctor aa ka maqlay ayaa niiga sheekeynaya insha Allah, ama markaaseeti ani igu dhacday ama ani aan dareemo. Insha Allah iga faa-ida. Haddii markaas adi isku hubtid waxaas inoo ku haayo mase waxaas aa isticmaaloosid, naa iska rokeysid waayo insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa horta normal. Asxaabta khaaliga ah, gabadha markay qaangaarto ilaa 30-ka ay ka gaarayso, horta nabro wejiga maka dhamaado. Taas horta iga hooda. Haddaa marba aa qaangaartid ilaa 30 aa ka gaaraysid, wejigaaga nabro maka dhamaanayo. Mar walba nabro ayaa soo baxayso. Taas waa wax laisku ogyahay waaybo oo mar walba ee dhacdo. Anaga dhan aqoon oo leenahay aan ognahay. Haddaa ogeynina hadda ogaaw insha Allah. Tan labaad, asxaabta khaaliga ah, waxa waaye marka adiga oo harmuunaadkaada oo badan yahay, harmuunaadkaada kor u kacsan yahay, oo harmuunaad waa fahmaysin amaleya insha Allah. Harmuunaad le waa aqaanaa oo kor u kacsan yahay, khaasatan waxay u badan yihiin gabdhaha la qabo. Harmuunaadkaada kor u kaco, fiman wejigaada maka dhamaanayso. Mar walba fimin ayaa kaasoo baxaya haddii harmuunaadkaada kor uu kacsan yahay insha Allah. Tan saddexaad, asxaabta khaaliga, waxyaalaha muhiimka ayaa rabaa inaan iga soo qaqabtay insha Allah. Tan saddexaad waxa waaye biyaha kuleelka wejiga loo isticmaalayo. Tan biyaha kuleelka wejiga loo isticmaalayo wuxuu keenaa nabro inaba caadi ahaynin oo keenaa nabro iska dhaafee, infection ayuu keenaa. Marna ma u fiicno biyaha kuleelka wejiga lagu dhaqanayo. Haddaa biyo khandac ee wejiga ku dhaqatid, waxaan kaa codsanaa baraf ku dhilaali wejigaaga ama biyo qabab ku dhaq, because dulduleel ayaa qabnaa anaga korkeena dhan, dulduleel ayuu qabaa. Dulduleelkaasna biyaha kuleelka ayaa furaayo. Saas darteed adiga waxaa sameynaysaa, haddaa biyo khandac korkaada aa ku shubtid ama wejigaaga aa ku shubtid, khaasatan wejigan ka sheekeynaya oo nabraha imaado, wejigaaga aa ku dhaqdid, waxaa sameynaysaa insha Allah biyo qabab u dambeysii, biyo qabow u dambeysii ama baraf ku dhilaali wejigaaga, ku raaxeey, ku rugrug, maasha Allah. Saas haddaa sameysid, nabri aad waa kala badbaadaysiin intihaabaadka wejiga galaayo insha Allah. Tan kale, asxaabta khaaliga ah, wejiga saliidda leh, wejigaaga hadduu saliid yahay nabar maka maarmaysid. Mar walbo jiiraankaada waa nabar. Wejiga saliidda leh doctor tag, wejiga saliidda iska daaweeye. Maaha moo khaskhaska dabiiciga oo guriga loo sameynayo isticmaal. Hadda channelkeyga waxaa ku jiro lama nooc khaskhas ayaa ku jiro. Labadaas nooc kii markaas basharadaadii anfacayo insha Allah isticmaal, ama doctor tag, ama kareemooyin aa jira insha Allah waa nila soo qeybsana insha Allah. Video aan soo subinaya nigu soo daraa. Kareemooyin aa jira asigana oo loo isticmaalo wejiga khalalan aa jiro, wejiga, astakfirlah, oo saliida leh loo isticmaalo ayaa jiro, wejigaaga khaleel ka dhigayo. Haddii kale khaskhas dabiici marso sida adii markaas jeceshahay. Wejiga saliida leh waxaan kaa sheegaya nabro badan inoo wato insha Allah. Tan kale, asxaabta khaaliga ah, waxa waaye oo wejiga u sabab mar walbo aad jeclaa inaan ii sheego, waanay u aragtiin mar walbo marka aniga khaskhas aan marsanayo, halka shay aan ka hadla waxa waaye brushka gooni inuu ku ahaado. Brushkaada qofyo kula isticmaalin, habartaadi, walaashaadi, qofyo kula isticmaalin, brushkaada adig ku ekaaw, because gabdhaha jiro oo koo lama ahayni isla isticmaalayaan. Yacni waa lis jecel yahay, waa la og yahay, walaashaada waa jeceshahay, saaxiibtaada waa jeceshahay, kulli waa wada jecelnahay maasha Allah inay noola isticmaalaan, noola cunaan, noola cabaan, kulli waa rabnaa, waa jecelnahay. Laakiin waxa aad dhibka kaaga imaanayo khaasatan wejiga, wejiganeeti waa muhiim. Ha isla isticmaalina, adi ula isticmaalin burushkeedi, iyadan yar kula isticmaalin burushkeedi. Burushka waa muhiim inaa lakala ilaaliyo burushka, because wuxuu keenaa nabro oo lasla isticmaalayo. Iyo burushka kaligiis maahan, waxyaalo waxaa jiro fajaq ee lasla isticmaalayo aa jirto. Kan lagu kudayo qofkaas marsahay, kan lagu soo kudayo qofkaas kala marsahay. Maya, ma fiicno.
Ku akaa waxaadi sida wejigaada kuugu badbaado. Walaashaada aku akaato, saaxiibtaada aku akaato, adigana ku akaa waxaadi. Insha Allah wejiyaashiin waanii badbaadaa markaasi. Tana tan wax ma u gaarayo, tana tan wax ma u gaarayo. Hal qof hadduu dhib qabo, kulli qolkan dhan dadka ku jiraan dhibay wada qabaan. Saas darteedi iska ilaali burushka lisla isticmaalayo, abadan ma fiicno, iyo waxyaalaha fajaq ee wejiga lakala qaadanayo ma fiicno, waa kan ugu xun laga soo qaato, insha Allah. Tan kale ayaa nii sheega, asxaabta khaaliga ah, ma xisaaban xisaabta cuyub waaba gafi wixii maraya ma ogi. Tan kale ayaa nii sheega, insha Allah, sigaarka. Sigaar haddaa cabaysid, wejigaagi nabara maka dhamaado. Alxamdulilah, gabdhaheeni badanaka sigaar ma u badani, alxamdulilah. Ana halaha gabdha aan ka saamsaliy aan arkay, Soomaali dhama ka warhaayo, laakiin sigaar ma loo badno. Qofkii cawaayna waxaa Ilaahay uu baryaa inaa Ilaahay ka madoobeeyo, Ilaahay uu baryaa, insha Allah. Laakiinse sigaarka badan la cabayo iyo qofkii sigaar cabaaybo, wejigiisa nabra maka dhamaado, nabro socoto waa wejiga. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa nabraha sidaa ugu badbaadi aa rabtid, sigaar meeloo yaalo ka dheeraaw, Ilaahay kuma tuso. Sigaarkan wuu keenaa, asxaabta khaaliga ah, insha Allah. Macluumaadkaas ka dhan waxaa waxaana doctoor ka maqlay iyo waxaa aan ogahay. Maskaxda Ilaahay muxuu noo siiyey? Maxaa Ilaahay, maxaa waalidkeen noogu soo tacbeen oo noo geeyeen iskool? Waa inaan wax baranaa, maskaxdayna aan weyneynaa, sax, oo berina qofka kale oo aan waaninaa wax aa u sheegnaa. Saas darteeda an maxaa maskaxdayda ku jirto ayaa jeclaada inaan niigu sheego. Gabdho badana waxaa arkay wejiga saliida ka eer sheeganayaan, ka eer sheeganayaan, ka eer sheeganayaan, hataa qasqaska hataa wax u tareynin aa jirto. Saas darteedi nabraha waxaa keenaa saliida wejiga. Wejigaa hadduu saliid leeyahay, nabro. Gabadha hadda dhow waxay iisoo qortay: "Abaay, malabka hataa wax ma ii taraayo, waa igu soo badinaa." Iisoo qortay: "Malabka hataa wax ma ii taraayo, waa igu soo badinaa." Sax, malabba hadduu aad wax kugu taranayn kugu soo badinayo, waxyaalahan hadda aan soo akrinayo, kuu sheegayo, korkaada ka ilaali. Wax ma isticmaashaa? Okay, waxa kaloo ku imaadaa oo jirto nabraha dhuunta kasoo baxo, burada. Burada markaa qabto oo dhuunta kasoo baxaya, asigane wuxuu keenaa nabro oo keenaa burada dhuunta kasoo baxda oo la qalo dhuunta. Ilaahay ma noo kaso, inta jamiica almuslimiin Ilaahay ma u kaso. Dhuunta nabraha kasoo baxayna, dhuunta nabarka kasoo baxayna wuxuu wataa nabro ayuu wataa, insha Allah. Gabadha daraad iisoo qorto i dhahday, hadda dhaway ahayd, hadda dhow videoha ugu dambeysa oo wejiga saliidda kasoo hadlayay ee aheeday, waxay iisoo qortay: "Malab haddaan mariyo waa igu soo bataa." Malab iyo kharfo laisku daray wejigaaga haddaa adiga oo ka dhigatid wax oo shaqo ka dhigatid oo maalin dhaf a u marsatid, wejigaaga nabro waa ka ilaalsamaaha. Laakiin hadda oo ka ilaalsamaahayni, macnaha wax kale ayaa jiro, wax kale ayaa jiro, waxyaa jiro oo isticmaashaa biyaha kuleelka kamid eh, waxyaala badanaa kamid eh, waxyaala adi hadda aan tirinayo oo kale ka fiiri, wax oo markaas oo jiro ma jirta. Haddii kale isbaar. Okay, biyo kuleel ma isticmaashaa? Furshada waa dadku la isticmaalaa. Maxaa kaa khaldan? Adi isfiiri horta, noloshaada fiiri, maxaa khaldan oo sameynaysaa wejigaada u khaldan, wejigaada aa ku dhaqmaysaa? Waxyaalaha wejigaada aa isticmaashid qof ma kula isticmaala? Fiiri. Gabadhaas le maahan, gabdha kastaan u sheegaya, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, ani waxaan jeclahay maho macluumaadkii markaas aa ogyahay inaa nooga faa'iideeyo oona iiga. Waxaa kaloo jira, asxaabta khaaliga ah, ee sokorta. Sokorta badan la isticmaalaya, haddaa adi sokor badan aa isticmaashid, macaan badanaa ka wada, yani shukulaato macaanka badan, shukulaatada badan, macaanka badan haddaa isticmaashid, wejigaaga nabar maka dheeraahayo. Anaga maasha Allah waa macaan jecelnahay. Beri hadaa la sameyna guriga, beri dambe waa la sameynaa, haddii kale maalin kastaa la sameynaa, macaanaan u dhunjinaa maalin kasto. Mase shukulaatan soo gadanaa markaa suuqa ka imaana, markii shaqada ka imaana, markaa iskool laga imaado, waxaa lasoo gataa macaan iyo adduunya, dukaana lasoo maraa. Maya, nabraha waxa keenaya waa asiga. Asiga haddaa iska badisid, nabra makaa dheero, nabra waa ku imaanaa, insha Allah. Asxaabta khaaliga, waxaa iga dardaaray, insha Allah, halahanit hada nii sheegay, insha Allah inay dhegeysatiin oo videogan aad dhamaystirtiin oo insha Allah ka waan toontiina rajeynaya, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta alahan ayaanan igu talagalay, insha Allah. Waxaa isku ognahay next video anakoo isjecel, xiise isku qabni, insha Allah. Walaashaada u dir, u share gareey, asxaabtaada u share gareey, jiiraankaada u share gareey. Haddaa ka heshidna like aka iloowi, insha Allah. Haddaa igu cusub tahay, insha Allah soo dhawaa walaashaada, insha Allah. Channelkeedi waa channelka, waa channelkaaga, insha Allah.
Gacan furan, qalbi furan, insha Allah kugu soo dhaweynaa, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, kulligiin waa idin salaama. Adduunka meel walba ku nooshihiin, haween wanaagsanaan leeyahay, insha Allah. Iyo noolaada bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo, insha Allah. Waxaa idin leeyahay bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.